Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira caadifadda qabiilku ay qaadayso. Isdejiyaan idin leenahay, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Miskiinka Alle in qabyaaladiistaa maaha, laakiin runtuu sheegaa. Miisaan aan ku soconno, aan walaalowno, aan isjeclaanno, aan garbaha isqabsanno, aan dalkeenna wada difaacanno, aan cadowgeenna aragno. Haddaan diidno, dee nin walowba nin kale tugtug dhalay dho indhaha faraha iska gelino. Maxaa inoo haray marka? Waa ilaa 30 sano, 40 sano aan iscayrsanaynaaye, maxaa inoo dhiman? Marka taas ku qanca. Ujeeddadu waxaa weeye, war doontu waana liqaysaaya, mana liqdaa mise waa iska daynaa iscayrsiga iyo qurunka iyo najisnimada iyo qabyaaladda wadaad iyo waranlaba aan isku dilayno? Ma daynaa? Noo soo maa ha socoto, qiiqu ha kaco, shiikhii shariif ba hah yuhuud ha yeerto. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso waxay xaqiijinayaan in ismada qaarkood ay lacag fara badan oo lacagta Imaaraadka ay qaateen, qaarkoodna ay diideen. Shir jaraa'idna ay qaban doonaan saacadaha soo socda haddii Ilaahay ku idmahayo. Shirkaas jaraa'id oo dhagihiinna aad ku maqli doontaan wax idinka farxiya ama wax idinka naxiya. Kolba rag uu ka mid yahay Burhaan, anigu meeshu boqor ku noqdayna ma aqaana, Ilaahay baa boqorha. Nabadoon haddii boqor laga wadana, waxaa weeye ninkaanu dembi weynba abkiiyo isirkiiba ay Soomaaliya ka galeen oo badihii Soomaaliya ayay xaraashteen. Talyaani ayagaa Soomaaliya keenay, Suqodra ayagaa gatay xaraashtay, Cabdiguri ayagaa gatay, labada jasiiradood, afar jasiiradood oo halkaasa Jubbaland dhulka loo yaqaano. Markii dambena Ingiriisku Kenya oo NFD u rabay, laakiin Jubbaland baa la isku oran jiray, oo hadda dhulkan uu ka soo harayna waxa Talyaani keenay ayagay ahaayeen baktiga. Badda Kismaayo waxa hadda gadanaya, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo gatay oo hadda dacwadeeda ay taagan tahay oo laga aamusay waa Cumar Cabdirashiid. Waxaa la raadinayaa yani si loo yela madaxweyneyaal iyo ismaana oo waxaan saxiixa dhahaan waa dhammaatay. Ujeedadu waa intaas. Waxaa soo ogolaaday Berbere iyo ilaa iyo Boosaaso waa Cumar Cabdirashiid. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddaana run isu sheegayn, been baan isu sheegaynaa. Haddii la diido nabadane, colaad baa la helayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Amxaare ah, Soomaalidii xalaashayd waa qaxay. Soomaali Amxaare ah ayaa siyaasaddii noo haysa oo militarigii noo haysa oo dhaqaalihii noo haysa oo aaminsan sheekadii Ruushka uu soo jeediyey oo ahaa Etoobiya iyo Soomaaliya federaal ha laga dhigo, federaal ha laga dhigo. Dowlad badan oo reer galbeed hadda waxaas wata, Yurub ay kamid tahay, AMISOM ba aaminsan, African Union ba aaminsan federaal badaha dalkan inta la jarjaro in la qabsado, federaal laga dhigo, ayr shacab Soomaaliyeed uu haro, laakiin dal Soomaaliyeed wax la yidhahda uusa harin. Oo hadda waxaa la sameynayo ay tahay jamhuuriyado, Jamhuuriyadda Land, Jamhuuriyadda Land, Puntland, Puntland, Galmudug Land, State Land, Koonfur Galbeed Land, Hirshabeland oo balaaya iyo baas, Jubbaland, Puntland, Banaadirland. Waxaan waa dowlado adhowto federaal oo Etoobiya hoos imaan doona. Wey waa la jajabinaya haddeertaan. Marxalad waa marxalad la marayo, laakiin marxalad ku xigta waxaa weeyaan in Addis Ababa looga taliyo. Hadda laftigeedaba looga taliyaa. Waxaan leenahay isimada go'aanka soo saaraya saacadaha soo socda, waa la soconnaa boqolaal malyan oo dollar in la qaybiyey. Qof kastoo Boosaaso joogana waa ogyahay. Rag Soomaaliyeed oo sharaf leh, odayaal oo taariikh leh oo nabadoonnimadu xalaal ay ka tahay, oo dadkii asalkaana ay diideen lacagtaas. Waxaan leenahay inta laaluush cunayaalka ah oo lacagta la ordaysa oo barnaamijka Imaaraadka wato ka mid yahay ninkan Hebel Burhaan la yidhaahdo. Anugu meelaad boqor ku noqotay ma aqaan. Daarood wax la yidhahdana maba jiraba. Daarood kala tag. Waxay indhaha faraas ka gelinaya Ogaadeen iyo Mareexaan, Jartan iyo Mareexaan, Mareexaan iyo Dhulbahante, Mareexaan waxaan ka wadaa Dhulbahante iyo Mareexaan dhine, Majartan iyo Dhulbahante, Majartan iyo Warsangeli, Majartan iyo Lelkase, Majartan iyo lakala teg. Wax Daarood la yidhahdo Majartan iyo Mareexaan, war lakala teg haddii Ilaahay ku idmaayo. Nacam, Axmed Rashiid wuxuu gumaysta ku jirtaa Soomaaliya. Nacam, gumaysta ku jirtaa.
Gumayshigii ina ilayni rag bay samaysteen oo media soo galay oo culmo iyo caamaba leh oo dadka runta sheegayo xornimo udirirka oo qalbi dhagax ahaa. Anugu waan ka mid ahay qalbi dhagaxyadane, dacaayad iyo huuhaa raqiisa iyo lala galay. Laakiin waxaan ballan ku qaadaya culmo iyo caamo, wadaad iyo waranla, waxaad sheegataanba, koofiyada waaweyn xirta, kuwa yar xirta, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, Ilaahayna waa u jeedaa inaan xaq u dirirnahay, inaad fadeexowdaan, inaad tabtaan, inaad gud noqotaan, in Ilaahay idin duleeyay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada Puntland ama Puntland ee saacadaha soo socda go'aanada ku dhawaaqi doona, saacadaha soo socda go'aanada ku dhawaaqi doona, taariikh ka taga fiican. Aad maqlaysan xale Cusmaan Maxamuud baa laga sheekeynayey iyo khiyaanadii uu Soomaaliya ka galay. Waxaa Soomaali kasta nacaladi doonaa, taariikhda ku nacaladi doonaa Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, Axmed Madoobe, Sharif Sakiin, Waare, Xaaf, kuwan aljinni waljamaaco taangiga maxaaraa saaran oo ninkan Hebel Shaakir la yidhaahdo. Bal fiiri hawa Jabuuti mismare ba waxaa ka soo degaya Xaaf iyo haddii la gudmaayo Shaakir. Waa laba nin Habar Gidra adduun weynaha la dhexgeeyey. Maxaa loo dhexgeeyey? Badaha la rabaa in la boobo, Etoobiya iyo ay boobaan haddii la gudmaya Imaaraadka. Wax kale ma ah in la dhisto maamul yaroo xaaraana oo Imaaraadka iyo hoostaga oo xeebaan ay saxiixdaan. Xildhibaano xalaala ma jiraan, wasiirre xalaala ma jiraan, ra-iisul wasaare khayr beele ah baa jira, madaxweyne anuu geesi oo maaragtay wixii loo doortay uu dhaartay fulinaya ma arko. Mid walba xaggaa la geeya macaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha afkaa loo soo bixiyaa shib. Dalkiina waa la burburinaya, waa la boobaya. Idinka indilayaan labadiinna Khayra iyo waxay ka takhalusayaan Farmaajo. Soo idinku ma korinaysaan abeesadii? Soo cadowgii ma korinaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi Imaaraadku idinka idin ridayaan. Nin abeese koriyow adiga uu aayine axdi male xabashidu lagu aaminayo. Lacagtii laynku ridi lahaana Xamar bay taallaa. Mooshinkana waa socdaa, ama ha dheeraado ama ha soo degdegeyo, waa socdaa. Hadday idin furanta afka inaad furataan. Aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada meel kastay joogaan, waxaa idinla hadlaya waa boqorka shanta Soomaaliya. Boqorka shanta Soomaaliyana dhooqo lagu shuba iyo cayaar suuq uraaga iyo Soomaaliya abow loo soo dirdiro iyo haween lacaaya iyo gabdho dumaroo sharafla lagu been abuurta iyo waxaas waxba kama tarayaan haddii Ilaahay gudmaayo. Waana loo dhutin, waa loo dhutin, dad badan waa u dhutin haddii Ilahay gudmaayo. Ilahay idankiis mustoolad iyo xabad iyo cayrsi iyo dacaayad iyo ninku gabada maaha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ciyaalka xulka ay soo dirayaan Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Umal iyo meel ma gaarayaan. Taa ku bishaaray Soomaaliya. Waxaan leeyahay ismada Soomaaliyeed ee gobollada bari ee go'aamada soo saaraya saacadaha soo socda, haddii aad lacagtii cunteen Burhaan loo soo dhiibay oo aad liqdeen, hadda afkiinaa laga garan, huurada leh baa laga garan. Haddaad xalaal tihiinne, Soomaalida nasabkaydaa tihiinne, go'aan cad oo Carab iyo Khaliij iyo khaayin dalkan ma qaadanaya. Boosaaso waa xor, diidnay waa la diiday. Markaasna aad tihiin odayaal Soomaaliyeed oo sharaf loo taariikhda sharaf ka galay. Waxaan sugnaa waa saacadaha soo socda iyo go'aanka ay ku dhawaaqi doonaan odayaasha magaalada Boosaaso ku sugan ee simad ah. Hadday lacag qaateen, af huraale ah oo qurmay oo urahaya ayay Imaaraadka iyo waxay ku xaraashi doonaan badaha Soomaaliya, sidii ninkii khaa'inul waddanka ahaa ee Cusmaan Maxamuud la ohan jiray oo afarta jasiiradood oo Cabdiguray iyo Cabdikuur iyo Suqadray ay ka mid yihiin. Khaa'inul waddanka Cabdiweligaas dariiqiisi bay qaadeen, khaa'inul waddan Cabdirashiid bay raacin, yani Cumar Cabdirashiid bay raacin. Calaamadda Soomaaliyeed waxaan idin sugaynaa odayaasha Soomaaliyeed saacadaha soo socda iyo go'aankiina baan sugaynaa. Geesiyaal noqda, dhiisha guntiga isaga dhiga. Dhulku waa dhulkiinni, waxaa loo boobaya waa xeebihiinni. Carruurtiinna iyo farciinna mustaqbal fiican uga taga. Haddaad nasab tihiin weeye, haddaad gob tihiin weeye, haddaad geesiyaal tihiin weeye, haddaad mu'miniin tihiin weeye. Sharaf litaariikh, sharaf waa baahanay, bakti looma cuno. Anugu oday baanahay, mar dhow adduunkan waan ka tegi, laakiin go'aanka maanta aad gaartaan taariikhdaa xusin baan ku yidhi, xalaal iyo xaaraanba. Waxaa leenahay sidoo kale Khayr Beele heshiisyada uu la galay Maraykanka ha noo caddeeyo waxa ay yihiin haddii Ilahay gudmaayo, oo qalin buug inta laisku lalaabo la dhaho 300 milyan heshiisa, Maahane dadka u bandhigo, waxaad tirahdaa heshiiska caynkaasi, ka caynkaasi, ka caynkaasi. Qatar 200 milyan bay keentay, way caddaysay heshiiska ay gashay. Kharbeelow, heshiiska Maraykanka aad la gashay maba xume, waaba qurux, waaba fiican yahay, noo sharaxo, noo sheeg haddii Ilaahay ku idmaayo. Shukr Salaad waxay tiri: Xasan Sheekh Maxamuud lamada talin jirin, Farmaajo ma qabiil badan la talisaa? Anuu Farmaajo lama taliyo. Farmaajo waa cusub yahay, sanad uma dhammaan. Haddana waxaan ku leeyahay, ma fahmaysa miya? Haddaad xalaal tihiinna waad joogaysaan, xaaraan haddaad tihiinna kuwa aad aaminteen baa idin dilaya. War Cali Cabdallah Saalax Xuutiyiinta 2014kii buu la heshiiyey, kacdoonkiibuu ku burburiyey, uprisingkii, ayagu hubkii siiyey, ayagu la heshiiyey, ayagii baa dilay. Samin kalbaka ya'kuluk, eygaaga cayilay ha ku cune. Farmaajo ee Khayra Imaaraadii Sacuudiga ridayey. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, go'aanka odayaasha ka warsuga, waana idinka warsugaynaa, waa idinka warsugaynaa. Ilaahay baan kalsooni ku qabnaa, thumma odayaasheena sharafta leh. Haddaad lacag cunteenne, go'aamadiinna ay ka muuqan doontaa oo baddii aad xaraashateen. Haddii aad xalaal tihiinne, go'aamadiinna diidmada ah bay ka muuqan doontaa. Wabilaahi tawfiiq. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu abshirta idin waafajiyo, khayrkana idin waafajiyo, sharaftana idin waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalooba, garbaana isqabsada, cadowga isku kin mashquulinayane ka digtoonaada. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.